Ururka samafalka Tawfiiq oo inta badan gargaara dadka danyarta ah ee ku dhibaataysan magaalada Boorama iyo gobolada galbeedka Somaliland waxa uu maanta deeq lacag ah oo gaadhaysa $4,531 ku wareejiyey walaal Maxamed Boobe oo ku dhibaataysan magaalada Boorama. Lacagtaasi oo ay soo direen walaalo muxsiniin ah oo ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa haddaba guddoomiyaha ururka samafalka Tawfiiq iyo xubno kale oo walaalo muxsiniin ah ay deeqdani ku wareejiyeen, waxaana ay guud ahaanba u mahadnaqeen cid allaala cid kasta oo ka qayb qaadata.
Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, maanta waxaan la joognaa inankaygii Maxamed Boobe ee shaashada hore aad uga aragteen. Waxaanan ku wareejinaynaa maanta dhammaantayo wixiina soo gaadhay ummadii wax loogu soo dhiibay. Annagu haddaan nahay ururka samafalka ee Tawfiiq, waxaana soo gaadhay 250 oo Maraykana oo ka yimiday Canada, magaalada Ottawa. Waxaana soo gaadhay oo kale 200 oo ka yimiday wadanka Maraykanka ah. Waxaana soo gaadhay oo kale 230 oo isaguna ka yimid wadanka Maraykanka. Waxaana soo gaadhay 200 oo Kuwait ka yimiday, 130 ee anaan garanaynin runtii meesha uu ka yimiday, laakiin kolley qofkii soo diray isagu isgaranayo. Waxaa kaloona soo gaadhay 100 UK ya iyo 100 kaloo Maraykana, 50 isaguna anaan garanayn meeshuu ka yimiday, laakiin aan jeclahay inuu Maraykan ka yimiday. Qofkaasi wuu ila soo hadlay. Waxaa kaloona soo gaadhay lacag $50 oo UK isaguna ka yimiday, lacag kaloo $30 oo Canada ka timiday. Waxaana soo gaadhay $100 oo reer muxsiniina oo reer Boorama ay nagu soo wareejiyeen, iyo $15 oo saadka guray kusoo dhacay, maadaama saadka Maxamed lacagta lagu soo dirayay, sidaa darteed bay annaga lacagtu saadka iyaga ugu soo dhici weyday. Marka total marka la isku geeyo lacagta annaga noo timiday waxa weeyaan $1,485. Ee ducada hal mar baan isku dari doonaa, waayo lacag kale ayaa iyadana Maxamed lagu wareejin doonaa. Anigu waxaan leeyahay, annagoo ururka samafalka ee Tawfiiqa, hooyo naga guddoon intiina soo gaadhay.
Oo ah Ardo Cidgal Rabiile, waxaan halkan ka sheegayaa walaalkay Maxamed Boobe lacag laygu soo hagaajiyey oo dacmad muxsiniin oo walaalaheena iigu soo hagaajiyeen oo Maraykanka jooga. Waxaanan hayaa $800. 800-da doolara waan ku wareejinayaa hadda, iyo $100 oo aan koodka 900 ee doolar Maxamed iga qabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saleebaan Cali Rabiile. Dad muxsiniina oo walaalihiina ayaa igu soo hagaajiyey $746. Waxaana ku wareejinayaa walaalkeen Maxamed Boobe. Maxamed ho. Waa Maxamed. Asalaamu calaykum.
Anigu waxaan gacanta ku hayaa waa lacagtii saadkiisa lagu soo shubay. Xaggan waxaan ku hayaa $1,400, waa tii saadkiisa, waana ku wareejinayaa. Lacagtaas waxa weeyaan waa lacagtii mobilkiisa soo dhacday, isagoona wuxuu ka isticmaalay in yar. Intaa 1,400 oo dollarna waa kaashaan baan ugu dhiibnay. Anagoo yar xaqiijinay yar, waxaan ku darayaa lacagaha aan ku wareejinay waxay kala yihiin: saadkiisa waa 1,400 dollar arkayseen. Arday Cidgal lacagta lagu soo hagaajiyey waa $800, waa afartan ka saara iyadoo way dhiibtood arkayseen. Salama Carabiile $746 iyadnoo dhibnay. Maamo Basre Jirde $1,485 ayaa ururka Tawfiiq oo ah mada mataleysa madaxa ururka Tawfiiq iyadna ay ku wareejisay. $100 accountkii Dahabshiil ee hadda la xidhay ayaa lagu soo shubay, taana waan ku wareejinay. Totalka aan maanta ku wareejinay waxa weeyaan $4,531. Ilaahayna ha ka jaasiya dadkii soo diray oo dhan. Kolley waa soo garanaysaan wixii kale dad soo dirayna sidii.
Ilaahay horta inaga jisaasiiyo. Ilaahay caafimaadkaad ku ordaysaan shalayba ma ku cararayeyna, Allah ina sii lama laabo. Masaa'ibta Allah ina hareer mariyo. Masaa'ibta meel kasta joogtaa masaa'ib maama u gale. Ilaahay masaa'ibta ina hareer mariyo. Ilaahay caafimaadka inii daayo. Ilaahay waxgarashada iyo wax la bixitaanka Ilaahay ina tuso. Wax inaga sii horreeyin weeyaan sadaqad weeyaan. Nin waliba xaqa horun ka xiga weeyaan. Allah inii gargaaro, annagana Allah i gargaaro. Ana waxayga waxba kama dhowa. Ciddii taakulan karaysa wejiga Ilahay ku taakulan karaysa ha ii soo dirto. Cidi garanaysa iyo cid aan garanayn wejiga Ilahay wax wala baxaysaba.
Axmed Diriye Ciiltire, warbaahinta SBC.